رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Walaalo tukanayana way jiraan, kolba dadkuna way iska soo dabagelhayaan. Kelimo gaaban oon gaabinaynana waan soo jeedinaynaa insha Allah, oo Ramadaankii umuurihiisa on ku saabsan. Ma dheeraynayno, waxaan rajaynaynaa inay 15 daqiiqa ayna ka badanin yaan ka rajo qabnaa insha Allah. Kolba laqabe lama cunahayo, ninkii xaajo kale waa saas, ninkii xoogow iska dhegeysan karana wuu dhegeysan. Kolba xoogow cashir iyo dersi maan ola jeednaa dacwo. Masalada ugu horeysa, rabbi aan ku shukrina subxaanahu wa tacaala, rabbigeena soo gaadhsiiyey Ramadaankan waa maanta uu kow yahay, innagoo muslimiina, innagoo caafimaadsan, intaana masaajida ku jirta, innagoo sooman, waa bifadli illaahi wa raxmatihi, ilahay fadligiisa iyo raxmadiisa. Nin walba taa ha dareemo, nin walba ha dareemo nicmada ayada ah. Ballaqanaa Ramadaan, Rabbi wuxuuna soo gaadhiyey Ramadaan, wuxuu nagu hanuuniyey inaan haddana soonno, wuxuu haddana soo gaadhsiiyey anagoo muslimiina oo sooman. Waxaa weeye waxay ka mid tahay nicmooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Waad ogsoon tihiin Ramadaankan kiisi kale dad badan oo walaalaheen oo inala joogay yaan maanta joogin, dadkaasoo maanta moodan oo dhinsan oo dhulka hoostiisa ku jiraan, camalkoodu waa go'ay, camalkoodu wuu go'ay. Kama qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: idaa maata ibn aadam inqadaca camalu ila min halaat. Ibn aadam camalkiisu waa go'ahaya. Masaladan baraarujinayna waxaa weeye Ramadaankii saad uga garanaysaan, Ramadaanka waa ruknun min arkaan islaam, ruknun min arkaan islaam wey. Markuu nabigu sal allahu alayh wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaha illa Allah ana muxamadan rasuulullah, iqaamu asalaa, iitaa'i zakaat, soomu Ramadaan, wa xaju lbeyt alxaraam. Shantii buu ka mid yahay. Bishan Ilaahay uu barakeeyey, saad garanaysaan, Rabbi waa barakeeyey. 12-kii bilood ayuu Rabbi ka bixiyey oo uu barakeeyey. Culimada islaamka waxay dhahaan siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala 12-ka wiil, 12-ka wiil ee ilmo Nabi Yacquub ahaa, wiilkan buu ka qaaday oo Nabi Yuusuf calayhi salaam iyo Alla nabi ka dhigay. Intii kale mu'miniin bay ahaayeen. Marka siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Yuusuf uga bixiyey wiilasha walaalihii ahaa, yuu bishan uga bixiya 12-ka bilood oo uga fadilay oo bil cibaado ah ka dhigay oo barakeeyey. Marka barakadaa inaan aqoonsano waajibaadkeenna, barakadaa Ilaahay u barakeeyey inaan aqoonsanno yaa waajib inagu ah. Haddaan aqoonsan weyno, haddee wax Ilaahay u weyneeyey oo barakeeyey haddaan barakaysan weyno oo aqoonsan weyno, Innagay inoo tahay maaragta nasiib darro, nasiib darra inoo tahay. Marka waa inaan barakaysano bishan. Barakaysigana waxaa weeye inaan sidii Rabbi amray aan u soonno inagu waajibiyey, siduu Rabbi u fadilay inaan u fadilno, siduu Rabbi u karaameeyey inaan u karaamayno, inaan dembi dhaaf Rabbi ka dalanno. Umuurahaas oo dhan bay ayaa xaqa inagu waajibahaya. Hadallaha waan soo kookoobaynaa, dersi ahaanna waan u wadi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay inoo sakhiro. Waxaan maaragtay aan boobaynaa oo yar boobaynaa, yar dejinaynaa bishan. Nin walba ha ku dadaalo sidii loogu dembi dhaafi lahaa. Nin walba ha niyoodo bishan in loo dembi dhaafo. Hadduu masaladaas uu niyoon waayo, xaalada dhibkeeday leedahay. Macnaahu waxaa weeye khayrkii loogu dembi dhaafi lahaa ku dadaalo. Haddaan loo dembi dhaafi waayo, wuxuu noqonaya ku nasiib daran, ku nasiib daran buu noqonayaa. Marka kaa nasiibka daran inaad noqoto iska ilaali, inaad noqoto midka liibaansan ku dadaal. Bishan maxaa marka maxaa lagu liibaanaa, maxaase lagu khasaaraa? Dabcan dadka bisha u soo gelayso labaa loo qaybin karaa. Dad bisha aan u aada yeelaynin oo culays iyo dhib ka arkahayo oo wax aaba yeelaba aan haba yaraatee dhib mooyeene wax dheefaba aan ka arkayninba, oo asagoo kohon haya soomahaya, oo asagoo kohon haya socon haya, oo asagoo kohon haya tukanaya taraawiixda ama aan dhammaysanayninba, oo sidaa manhajkiisu uu yahay oo isbedelaynin, oo markuu Ramadaanka ahaa iyo hadda markuu Ramadaan uusan ahayn iyo markuu Ramadaan galay ee murtiisa ayn kala duunaynba, waxbaan u kala soconaynba, iyo ruux sidii loogu dembi dhaafi lahaa niyoonhaya oo ku dadaalhaya. Markaas waa isku dembi dhaafaya soo koobaynaa, waktiga waa gaaban yahay, dadku inay hurdoodaan maaragtay waan ka taxadarhayaa. Umuuraha isku dembi dhaafaya waxaa ugu horeeya soonka. Ruuxa soonkiisa hadduu hagaajiyo sidii Rabbi amray u soomo, waa loo dembi dhaafi ruuxa. Nabiga ayaa sal allahu alayh man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Ninkii sooma isagoo Rabbi rumaysan, bishan siduu Alle u karaameeyey u rumaysan, oo soonka sida ayadaa ku dhammaysta, waa loo dembi dhaafaya. Sidoo kale nabigu uri sal allahu alayh wasalam, ruuxa waxaa loogu dembi dhaafi qiyaamu Ramadaan. Wuxuu nabigu calayhi salaam: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Ninkii ruuxii bishan habeen walba qiyaam suubiya oo Ilaahay dembi dhaaf uga dalba, Rabbi waa u dembi dhaafaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Sidoo kale nabigu sal allahu alayh wasalam, waxaa iskugu dembi dhaafay bishan leylatul qadar oo ruuxa uu waafaqo. Wuxuu nabi sal allahu alayh wasalam: man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Ninkii leylatul qadarkii habeenkeedii la waafajiyo waa hal habeena olila khayru min alfi shahr, oo ka fadli badan habeenka asaga 1000 bilood habeenadood oo leylatul qadar usan ku jirin. Waxaa lagu qadaray 83 sano, 83 sano ayaa lagu qadaray intaa ayada. 83 sano ruux cibaado ku jiray iyo habeenkaa cibaado haddii la waafajiyo oo u dadaalo, cibaadadiisaabaa ka fadli badan oo ka ajir badan.
Waa cajiib, Ilahay baa saa u fadilay. Warabuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Habeenkaa wuxuu ku jiraa Ramadaan buu ku jiraa. Marka umuuraha isku dembi dhaafayo waxaa ka mida ruuxa inuu duca ku dadaalo, dhaar iyo habeenba inuu istikfaar iyo duca ku dadaalo. Maxaa yeelay bishan ruuxa saa'imkaa ducadiisu aqbal baa leeyahy. Haddiina la yidhi ducadaadi waaba aqbal, ducadaadi waa aqbal haddiina la yidhi, maxaa inaga maqan? Keliya inaan ducada daldaluun. Ducaa daldal, yaa rabbi dheh, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, 100 goor dheh. Allahuma yasaluka jannata acuuduka min annaar, allahuma yasaluka jannata acuuduka min annaar, 100 goor dheh. Allahuma kfir lii warxamnii wahdinii, ku celceli, ilahi ku aqbali. Wax kaa jir badan baa jira hadduu ha laga helo. Nabig wuxuu sal allahu alay wasalam, ducada ruuxa muslimka ducadiisu ma halaabayso. Saddex midin bay u noqon, saddex midin bay u noqon: in markaaba wuxuu doonaya la siiyo, loo aqbalo; in loo kaydiyo oo meel baahidu ay hadhow kaga daran tahay sidan loogu kaydiyo; in dhibabyaal iyo balaayooyin soo qaabishana laga difaaco. Markaas saxaabigu wuxuu yihi, rasuulow, waan badinaynaa, hadday sidaa tahay waan badinaynaa buu. Nabiga wuxuu yiri sal alla alay wasalam, rabbi baa uga badan inuu ducadaa uu u diyaariyo oo u aqbalo oo bedel ka siiyana, rabbi baa oga sii badan oo waxba waayeyn, waxbana ka dhammaanayn. Marka umuuraha isku dambi dhaafaayo, ruuxa oo ducada badiyo, ruuxa oo istikfaarta badiyo, ruuxa cinda alifdaari markuu afurahayo agteeda duco gaara jirta, aqbal gaara iyo ijaabo gaara yaa jirtaa cinda alfidri, markii la afuri agteeda. Markii aad afuri, afurka markuu soo dhowaado ee aad maarata afuri rabto, oonka ugu daran yahay, bahidu ugu daran tahay, marka ayadaa daldal allahuma kfir lii, allahuma kfir lii watub calay innaka anta tawwaab raxiim, allahuma yasaluka jannata wacuuduka min annaar, allahuma yasaluka jannata wacuuduka min annaar, allahuma taqabal mini ina kaana saxaabiy Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma kaana yaquulu cinda dalika, wuxuu ku celcelin jiray allahuma kfir lii wataqabal minii inaka anta samiicu alcaliim, allahuma kfir lii wataqabal minii inaka anta samiicu alcaliim, buu ku celin jiray. Marka umuuraha isku dembi dhaaf way badan yihiin. Kasratu qiraa'ati alqur'aan waa isku dembi dhaaf, qur-aanka oo la aqriyo. Ruuxa markuu qur-aanka aqrinayo ducadiisu waa aqbal hadduu ducayso. Qur-aanka aad aqrini eed ku jirto, markaad janno marayso janno ilaah weydiiso, markaad cadaab marayso cadaabka rabbi ka magangal. Wa kaana rasuulu llahi sal allahu alayh yafcalu dalik. Nabiga calayhi salaam qur-aanku aqrin jiray, wuu ku tukan jiray. Asxaabta waxay ka wariyeen markuu aayad cadaaba maro ilahi buu ka magangeli jiray, markuu aayad janno ka war rabbi u maro ilahi buu jannada weydiisan jiray raxmadda. Marka waxaa loo deliishanayaa ducadu inay aqbal tahay fii asnaa'i alqiraa'a, qirada markii la aqrinayo dhexdeeda inay ducadu aqbal tahay. Waxaa ducadu ay aqbal tahay cinda asaxari, habeenkii markii la helo suxuuranayo inay ducadu waa aqbal. Habeen walba saacatu ijaaba ku jirtaa, waqtiga ku jirtana waa waqtiga, haddana waa waqti Ramadaan. Waxyaalaha ducada loo aqbalay waxaa ka mida ruuxa loogu dambi dhaafayo ruuxa inuu qiyaamu Ramadaan ilaaliyo, qiyaamu leylata qadar, salaatu maaragtay salaadaha shanta oo uu jamaaco ku dadaalo, salaadaha shanta oo jamaaca uu ku dadaalo, ku ilaaliyo, ku xifdiyo. Maxaa yeelay Ramadaan waa ka duwan yahay bilihii kale, ay wakhtiyadii kale waa ka duwan yahay. Salaadaha shanta ah yaa laga iska ilaali inay jamaaco kaa tagto, wa khaasatan salaatu alcishaa wa salaatu subx. Nabigu sal allau alayh wasalam salaatu alcishaa wuxuu yidhi ruuxa cishaha jamaaco ku tukada wuxuu la mid yahay oo la fadliga ajriga sawaab yahay ruux habeenka nuskiisa taagnaa. Sidoo kale nabigu sal allau alayh wasalam ruuxa salaata subxi jamaaco ku tukada wuxuu la fadliga ajri yahay Ruux habeenkii oo dhan taagnaa. Marka shanta salaadood maca salaati alcishaa wa salaati subxi ku dadaal jamaacada inaan lagaaga hormarin. Sidoo kale salaada taraawiixda ruuxii ku dadaala asna qiyaamu Ramadaan iyo qiyaamu leylka qadar isagoo wuu helayaa, waa loogu dambi dhaafaya. Nabi wuxuu sal alay wasalam: "Man qaama maca alimaam xataa yansarifa kutiba lahu qiyaam leyl kaamil," oo kama qaal sal alay wasalam. Ruuxii imaamka la salaada la xidha taraawiixda ilaa imaamku uu ka khatimo. Dad badan baa markay laba tukadaan carar hayaan, shaydaan baa cagaajin ya, dad baa cajisi, dad baa hurdaysan, dad baa lulmooni, dad baa hadde waxaasoo dhanna asbaabay leedahay. Ruux hadda maalinkii oo dhan uu ku jira sheeko iyo laqwi, waxaasaa daciifin, waxaasaa daciifinba. Shaydaanna wuxuu ka helay saldhig, kan saldhig buu ka helaya. Marka salaadu taraawiix ood qiyaamkeeda maca alimaami la ilaaliso ood la dhammaysato, waxaa lagu qorahayaa qiyaam leyl kaamil yaa lagu qori. Marka yaa naga tegin. Mumuraha sahlaya waxaa ka mida dhaarta ruuxa inuu qalisto xogow, dhaarta xogow inuu nasto waa koo. Midda kale, biyaha isku dili, biyaha ayar cad, tartiib biyaha cad. Oon wuu jiraa, kuleyl wuu jiraa, laakiin biyaha ayar cad, wa khaasatan dhalinyarada. Buqabaa bel hore wuxuu yidhi soon dhaxdaasa: "War sheekhow, waxaan la yaabay dadkii baan dhowrayoo dadka duqaydaa ma daalahayaan, dhalinyaroo dhan wax daale iyo wax tegay bay noqdeen," buuri. Ee maxaa ugu wacan? Waxaan wax kale ma aheen, cuntadaa dishay, cuntada iskama celin karaan. Ninkan ruuxa dhalinyarada su u laqi, u laqi, u laqi, marka wixiiba hareer mariba. Marka hadday cuntadii la wareegto, xaggeed maxaa la istaagi karaba? Biri uma dhinee, beri isku dibi, canjeerada isku dibi, wixii oo dhan ba isku dibi, iskama qaban kara. Haddi dhalinyaro wey, laqi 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 inuu matayaa laga yaabaa. Marka dhalinyaronimada wey iska yarjoojma dhihi karaba, macaankan ba u sardhan waxaa dhadhankaa. Marka dadkii maqlahayow, waxaa weeyo aan ismaqlayna hadda wada fadhinaba iyo maarata wixii kaloo dhegeystaba, cuntada weligeedba ha la iska yareeyo, cuntada weligeedba yaan la isku dilin. Maxaa yeelay haddii la isku dilo dhib bay leedahay, dhib bay leedahay. Marka tartiib, wa khaasatan ruuxii qiyaamu leyl raba waa inuu, wakhaasatan hadda oonkan iyo kulaylkan iyo cuntadana, biyahana aayar cad, cuntadana aayar cun, tartartiib u cun. Marka cishaa markaa soo tukato xoogow cun, marka hoosisana xoogow cun, khaa'in yari yar tartiib. Mar walbana gaajada iska bi'iye, ha isku dhufani. Haddaa isku dhufato waa dhici un, haa, gad unbaad dhihi. Marka masalada khatarteeda ay leedahay. Marka ragga dhalinyarada si gaar ahaaneed, salaada taraawiixda qiyaamkii leylkii weeyo, yaan laga dibdhicin, yaan laga dhex bixin, yaan laga tegin, yaan loo goynin. Ku dadaal imaamkii hadda dhamaysato. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo xataa kolay tobanka dambe la tuko imaamka iyo a'immada taraawiixda, maarata niska hore iyo niska dambe tahajudkaba, labaduba qiyaam baa lagu qori. Qiyaamka niska hore ahaa iyo qiyaamka niska dambe labaduba waa lagu qori. Ee adiga tartiibtaada ha u goyni. Marka umuraha isku dambi dhaafaya kuwaasaa kamida. Inaa waqtiga nagu dheereeyaan ka cabsanayaa. Darsiga Ramadaaniga waan soo wadi doonaa. Waxaan ku soo khatimi: hal iscafiyo, hal iscafiyo. Uurkaada inaad uurka wax ugu hayso walaalaha muslimiinta iska ilaali, iska ilaali. Maxaa yeelay wuxuu kuwa kaa goyn kara ma laha, wuxuu kuu tari karana ma laha. Wax eebba kuu qoray oo dheefa kuma diidi karo, wax dhib ah oo kuu qoraynna kuma gaadhsiin karo. Marka maadaama ay saa tahay, maxaad iskugu dhibiba inaad qalbiga col kugu jiro? Ha isku dhibi, ka bixi. Weliba waxaad isku daydaa midka asaga inaad tiraa: "Rabbi aniga hebel bana hanuun, Allahuma kfir lii walahu, Allahuma hadini walahu. Rabbi aniga hebel bana hanuun, Rabbi oo qalbiga anaga isku dur, Rabbiga waxba uma qabi inaad dhahdo ood Rabbi isku dhiibto ood marageliso ku dadaal. Oo khaasatan habeenka markaad sii seexanayso, markaad sii seexanayso, ogow nin walow habeenka waan dhimanaaye, nin walow ogow habeenka waan dhimanaaye, ama gara ama ha garanin. Qaala tacaala: waliyatawaffa anfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Waxaa weeye waliyatawafaakum bileyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaari. Marka kadalika nabi wuxuu sal allahu alayh wasalam markuu hurdada ka toosay ducadii una baray waxay ahayd: alxamdulilah aladi axyaana bacda ma amaatana wailayhi nushuur, alxamdulilah rabbi caleyha ruuxii wacafaana fii jasadi waadinii bidikri. Kana xadiidkii aayaadka waxay cadaynayaan habeenkii inay naftu la qaado, waa la qaadi, midii mowdkeedii galayna waa la tagsiin, sidii bay kuma soo noqonayso. Midii mowdkeedu ajasheedu dhiman tahay oo wax u dhiman yahayna waa Rabbi uu soo celin. Wayursil ukhraa ilaa ajal musama, muddadoodii baa loo kaadin. Hadalka maxaan ula jeedaa? Habeenkii ha ku seexanin adoo uurka muslimiinta wax ugu hayo. Markaad si seexanayso, Rabbiga muslimiinta waa cafeey, Rabbi baa ku maqlahaya, Rabbiga muslimiinta waxuma qabi. Allahuma fir waliwaalidaya walikhwaana muslimaat alaxyaa irxamna bana. Rabbi ow muslim kulliga waan cafiyey, Rabbi ow muslim kulliga waan cafiyey, Rabbi hana Rabbi marageli. Maxaa yeelay markaad saa u cafido, markaad saa u cafido, dambi dhaaf baad ku heli. Nabiga sal allahu alayh wasalam likulli mu'minin oo u ducaysana laka xasana. Sidoo kale nabig waxaa ka sugnaa sal allahu alayh wasalam: laa yaxilu liimri'in an yahjura akhaahu fowqa halaatin. Waa xadiis mutafaqa wey. Ruux uma banaano, ruux uma banaano walaalkii inuu ka haajiro 3 beri wax ka badan ousan la hadlaynin, uma banaano. Wuu ka hor imaan, uu garamari, uma banaano. Marka xadiidkaas waa xadiidkan oo asaxay oo saxiix. Waxaa nabigu sal allahu alayh wasalam: waman hajara akhaahu, waman hajara akhaahu fowqa halaatin famaata huwa fi naar. Masala waa khatar, ogaada, masala khatarkeeda ila. Sidoo kale nabiga waxaa ka sugnaaday dhaar kasta oo yowm isniin oo yowm alkhamiis acmaasha muslimiinta waa la kor yeelaa, dadka inaan u sheeg yeelaynin waa loo soo dembi dhaafaa ilaa laba mooye. Labaa loo soo dembi dhaafaa kuwe waa labada qalbi uurka cadaawo iskugu haysa, oo waxaa leeyahay ilaa ay iska saamaxaan, ilaa ay iska cafiyaan oo ka nabdaan. Marka dhibkeeda waad arkaysaa, ruuxa camalkiisa waa la soo celinaya, mulki waa la soo celinaya. Marka umuurtaa baa taala. Marka walaalayaal aan iscafino, qabla waxaan iskuu qabanin. Reer hebel hadduu kugu gafo, iskaga dambi dhaaf weydii: Rabbiyow aniga hebelba, aniga hebel waan cafiyey, Rabbiyow aniga isagaba noo dembi dhaaf, Rabbiyow aniga isagaba cafi, Rabbiyow qalbigaana isku dur, Rabbiyow shaydaan baan kaa magan galay. Adiga Rabbi isku dur, Rabbi baa koog sooma, khalaas, waad ka bogsanaysaa, waad ka baxaysaa. Marka umuurtaas aan kusoo gabagabayn, waad mahadsantihiin. Ramadaankeena haddii Ilaahay maaragtay inoo sakharo waan soo wadaynaa kalimaadkeenii. Yowm aljumca oo kale waa laga yaabaa jumcada inaan dayno, maxaa yeelay jumcada imaamka khadiibka wacdi buu bixiyaa, wacdi uu soo diyaariyey ayuu bixiyaa. Marka wacdigaa in lagu kaaftoomo waan ka rajo qabnaa, in loo tarjamo dadkana oo af Soomaaliya loogu fasirana waan rajaynaynaa. Waad mahadsantihiin. Ilahi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacala idinka inuu ku anfaco. Masalada aan sii dhahay waxaa weeye, waan dhibaysannahay, Rabbi roob doonaan ka barin. Roobkii meelahan gaararka uu ka daay, inta magaalada weli kuma diin. Bal waxaan ku khatimaynaa roob doon. Allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma asqina alqaysa wajcalna min alqaanidiin, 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 allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma aqisna, اللهم أغثنا غيثا مغيثا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. صلى الله عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون، الحمد لله رب العالمين.